Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo xilka kula wareegayay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo dhowaan uu wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland xilka usoo magacaabay, islamarkaana uu kala wareegayay agaasimihii hore. Munaasabadda xafladda oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir ka kala socday gobolada Togdheer iyo Awdal, shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo dadweyne kale. Cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo ah mid ay si weyn uga faa'iidaystaan gobolada bariga Somaliland, kaalin weynna ugu jira adeega horumarinta caafimaadka iyo adeegidda bulshada tabaalaysan xanuunsan ee ku dhararan miyi ilaa magaalo. Cisbitaalkan guud ee magaalada Burco oo ay sidoo kale kusoo hirtaan dadweyne badani ayaa la filayaa inuu sii labanlaabo dardargeliyo hanaanka hufnaanta shaqo iyo adeeg gaadhsiin ee bulshada jilicsan. Agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdiraxiin Xiis Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxqabadkii ka hirgelay.
Sida sunnaha dowladnimada uu dhigayo, xilka dowladdu waa meerto, maalin ama habeen ama sanad ama laba, intay doontaa kugu qaadatay. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa wasiirka horumarinta caafimaadka oo xilkii iyo mas-uuliyaddii cuslayd ee ay saarnayd si wanaagsan iiga rogay. Muddo 120 habeene baan isbitaalka Burco joogay. Maanta laakiin Ilaahay mahadi weeye, Dahabshiil Bank waxaa kuu yaala, Doctor Warfaa, $11,906. Bankiga dowladda qaybtiisa shilinka 2,281 milyan baa kuu yaala. Dollarkana waxaa kugu yaala bankiga dowladda $9,458. Guud ahaan lacagtaan maanta kugu wareejinayaa waa $52,000.
Agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dr Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Warfa, ayaa halkaasi kaga hadlay muhiimadda ay cisbitaalada dowladdu u leeyihiin bulshada.
Isbitaal marka la yidhaahdana ma aha in position siyaasiya, maaha waxyaabo kale laga sheekaynayo. Waxa weeyaan hosbitaalkan aad maanta joogtid unbaad ku lamida tegaysaa oo dad walaalahaayo oo isku wadantiin, isku goboltiina waad u shaqaynaysaa. Oo hadda haddaan eegno halka waxay noogu qoran Burco General Hospital, ma aha mid bareefada ama cid gaarahi leedahay, waa mid la wada leeyahay, dadku leeyihiin. Markaan go'aansaday waxaan sidhi wasiirkii inaan ku celin kari waayey in dee oo lagu sharfay, waxaan sidhi mar haddaad dad u shaqaynaysid, bal insha Allahu Ilaahay kula garab garay, hawshaa ku dhaqaaq. Horta waa mas-uuliyad. Marka koowaad sharaf bay tahay in laga magacaabo ama aan ka noqdo maamulka agaasimaha cusbitaalka Burco. Sida kalena waa mas-uuliyad, oo mas-uuliyad waxay cuslaysaa qofkii dee garbaha ku qaadan kare, culeyskeeda garanaya cusbaysaa.
Taliyayaasha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, asluubta, dhakhaatiir ka kala socday gobolada Togdheer, Awdal, gudoomiyaha maxadka caafimaadka Burco, agaasime ku-xigeenka cisbitaalka guud ee Burco, wasiir ku-xigeen hore iyo dadweyne kale ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub, sabootiyena maamulkii hore.
Baa cusub waan soo dhawaynayaa 100%, 100% baan kugu soo dhawaynayaa. Booliisku iyo dhakhtarku way isku muuqdaan. Si qoto dheer iyo si gaaraba waanu kula shaqayn doonaa haddii Alla ka dhibo. Si gaara iyo si guudba waxbaanu kuula qaban doonaa. Booliisku waxa weeye lagama maarmo cisbitaalka iyo dhakhaatiirtuna waa sidoo kale xidhiir guud bay leeyihiin.
Halkan Burco wax laga cabsadaa, Cabdiraxmaan ow Doctor Cabdiraxmaan, ma jiraan. Adiguna nin degan baa tahayo, intaasina halkaa ayay ku dhammaanaysaa. Doctor Cabdiraxmaan, sida taliya Caliba uu gobol xaggaana uga soo shaqeeyey, Caynaba uga soo ahaa barasaab, uga soo ahaa barasaab, uu xaggaa uga soo noqday, halkanna maanta uu ka shaqaynayo. Cabdiraxmaanna dhigta Boorama nimaan soo dhaafin maahine.
Muxuu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Warfaa oo aan kasoo gelbinay gobolka Awdal. Wuxuu ahaa baan leeyahay annaga qaaliboo nagu ahaa. Wuxuu ahaa dhakhtar ummaddu u baahan tahay, waayo wuxuu ahaa dhakhtarka keliya ee cardiologist ama dhakhtarka keliya wadnaha ee gobolka jooga.
Waxaan intaa ku darayaa markaa dhaktarkaa sida laydiin sheegay waxa weeye Waa ninkaa keliya hadda gobolka xaaliyan joogay dhinaca wadnaha. Kolkaa idinkaa kolley nasiib u helaan u malaynayaa hadda inaad heshaan oo saacad walba idinla joogi doonaa insha Allah. Markaa ninkaa ha laga faa'iidaysto, hana lala shaqeeyo.
Waanu soo dhaweynaynaa oo waanu u ducaynaynaa inanka cusub ee naloo keenay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu mid khayr qaba oo barakaysan oo maskaxdiisa iyo cilmigiisaba Ilaahay barakeeyo uu ka dhigo. Inanka ka tegayna waxaanu leenahay adigana Allaha ku barakeeyo oo wax ka khayr badan Allaha ku siiyo.
Waxaynu sii sagootiyeynaa agaasimihii hore ee cusbitaalka degmada Burco. Waxaanu leenahay agaasimihii hore, adigana waxaanu kuu rajaynaynaa in Ilaahay isagaa qaadirehe ku geeyo halkan aad joogtay iyo meel ka sii wanaagsan. Waxaana tahay dee kamaad bixine cusbitaalkii iyo caafimaadkii iyo bahdii caafimaadku baad ka mid tahay. Waxaa kaloo aanu soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub ayaanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay soo dhawow.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad, ayaa dhankiisa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Maxamed Cali, uga mahad celiyey agaasimaha cusub ee uu soo magacaabay gobolka, sheegana inay la shaqayn doonaan.